Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa channelkeena xogaha wararka oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa Khamiis, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bishan 8aad ee Agosto ee sanadkan 2025. Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Qodobada aan idin haya waxaa ka mid ah 112 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska oo markaasi sida waxyaabaha qarxa oo Ruushka ay ku garaaceen islamarkaana ay ku burburiyeen caasimadaha ugu waaweyn ee dalkaasi Ukraine. Waxaa sidoo kale aad maqlaysaan duqeymihii iyo weeraradii xooganaa ee saacadihii aynu soo dhaafnay Ruushka ay markaasi ka geysteen gobolada qaar ee dalkaasi Ukraine oo khasaare xoog leh markaasi laga soo sheegayo, iyo dagaal foolka fool ah oo u dhexeeya ciidamada militariga ee labada dal, waa Ruushka iyo Ukraine, oo laga soo tabiyey gudaha dalkaasi Ukraine iyo xuduudda ay wadaagaan labada wadan. Sidoo kale waxaad maqlaysaan tirada ciidamada qalabka sida ee dowladda Ukraine oo saacadihii aynu soo dhaafnay lagu xasuuqay laguna dilay dagaaladii adkaa ee ka dhacay gudaha waddankaasi Ukraine. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiisa badan aad halkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa ciidamada Ruushka oo saacadihii aynu soo dhaafnay duqeymo iyo weeraro xoog leh markaasi ka geystay caasimadda Orikhiv ee gobolka Zaporozhye, waxaana jira dhowr dhisme, guryo, kaabayaal muhiim ah iyo xarumo istaraatiiji ah oo Ruushka ay ku burburiyeen weeraradaasi. Shacab tiro badan ayaa sidoo kale wararka qaarkood waxay tibaaxayaan in ay ku hoos jiraan burburka dhismayaashan, waxaana wararka aynu helayno ay markaasi tilmaamayaan in ay adag tahay in haatan laga shaqaynaya sidii shacabkaasi loo soo saari lahaa. Ivan Fedorov oo markaasi ah taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Zaporozhye oo qoraal soo dhigay bartiisa Telegramka ayaa isagu markaasi sheegay in ciidamada Ruushka maanta weeraro xoogan ay ka geysteen caasimadda Orikhiv, waxaana jira burbur xoog leh oo halkaasi laga soo tabinaya sida wararka qaarkood ay tibaaxayaan. Dhanka kale, 112 diyaaradood oo noocan duuriyaha lahayn ee droneska ee Shaheedka islamarkaana sida waxyaabaha qarxa ayaa ciidamada Ruushka waxaa maanta ay markaasi ku garaaceen qeybo badan oo ka mid ah gobolada dalkaasi Ukraine. Ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ayaa qoraal rasmi ah oo ay soo dhigeen bartooda Telegramka waxa ay ku sheegeen in 89 ka mid ah diyaaradahaasi droneska ah in ay ka hortageen islamarkaana hawada ay ku burburiyeen. Ruushka ayaa weeraradan waxa ay la beegsadeen waqooyiga, bariga iyo bartamaha waddankaasi Ukraine. In ka badan 11 caasimadood oo ka mid ah caasimadaha dalkaasi Ukraine ayaa la tilmaamayaa in burbur xoog leh laga soo tabinayo ayaa si rasmi ah loo xaqiijiyey in diyaaradahan droneska ay markaasi ku hobteen, waxaana halkaasi laga soo tabinayaa burbur aada u xoogan. Dhanka kale, 147 dagaal oo foolka fool ah ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay laga soo tabiyey qaybo badan oo ka mid ah gobolada dalkaasi Ukraine iyo xuduudda ay wadaagaan labada dal, xilli dagaalka ugu xooganna uu ka socdo caasimadda Pokrovsk. Dhanka gobolka Kursk ee galbeedka dalkaasi Ruushka, 16 dagaal ayaa halkaasi laga diiwaangeliyey oo u dhexeeya ciidamada labada dal, si la mid ah 13 duqeymo, 15 bambooyin oo markaasi ah bambooyinka nooca la hago ee guidedka, 328 markaasi ah gantaalada artilleriga iyo lix madaafiic iyo in ka badan 300 oo diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska ee kamikazeska iyo sidoo kale FPV da. Kupiansk, Lyman, Siversk, Kramatorsk, Toretsk, Pokrovsk, Novopavlivka, Huliaipole, Volyn iyo Polisiana waa meelaha burburka ugu xoogan markaasi laga soo tabinayay sida haatan wararka aynu ku helayno. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadeysa xilli wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ay si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in 1040 askari oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dowladda Ukraine 24kii saac oo aynu soo dhaafnay ay ku dileen islamarkaana ay ku dhaawaceen dagaaladii adkaa, duqeymihii iyo weeraradii ay kula eegteen halka ay ku sugan yihiin islamarkaana ay ka dagaalamayaan. Afar taangi, shan gawaari oo markaasi ah kuwa gaashaaman ee dagaalka, 47 markaasi ah qalabka laga rida gantaalada noocyadooda kala duwan, laba ka mid ah madaafiicda nooca MLRS-ta iyo sidoo kale 163 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska iyo 130 gawaari.
Ayaa ciidamada Ruushka waxa ay ka burburiyeen, sida ay sheegeen militariga waddankaasi Ukraine, 24kii saac oo aynu soo dhaafnay. Dhanka kale, afar qof ayaa goor sii horeysay la sheegay inay ku dhaawacmeen xilli dab xoog lena uu ka kacay dhismayaasha dhowrka dabaq markaasi ka kooban, guryaha iyo kaabayaasha muhiimka ah ee caasimadda Dnipro ee gobolka Dnipropetrovsk ee Koonfur bari ee waddankaasi Ukraine. Burbur xoog leh ayaa sidoo kale laga soo tabinayaa deegaanada ugu badan ee gobolkan hoos yimaado, halkaasi oo Ruushka ay la dhaceen diyaarado drones ah iyo gantaalada nooca cruiska iyo kuwa la hago ee guidedka. Sayelayask oo ah taliyaha ciidamada militariga ee gobolkan oo qoraal soo dhigay bartiisa Telegramka ayaa isagu markaasi sheegay in weerarkan ay ku dhaawacmeen afar qof, waxaana haatan xaaladooda caafimaad markaasi si aad ah ay u liidataa nin 43 sano jir ah iyo haweeney 69 sano jir ah, sida wararka ay tibaaxayaan. Dhismayaal dowladeed, xarumo ganacsi, kaabayaal muhiim ah, 12 gawaari, sideed dhisme oo dhowr dabaq markaasi ka koobnaa iyo 19 guri ayaa ciidamada Ruushka si rasmi ah loo xaqiijiyey in weeraradan ay ku burburiyeen, waxaana jira dab xoog leh oo ka kacay qaybo badan oo ka mid ah xarumihii ciidamada Ruushka ay markaasi bartilmaameysadeen. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale gantaalada artilleriga kuwooda ugu xoogan iyo diyaaradaha droneska waxa ay ku weerareen caasimadda Nikopol, halkaasi oo sideed guri, shan dhisme oo dhowr dabaq markaasi ka koobnaa, gawaari iyo kaabayaal muhiim ah, xarumo ganacsi iyo sidoo kale dhismayaal dowladeed ay ku burburiyeen, sida wararka ay tibaaxayaan. Zelensky ayaa sidoo kale sheegay in 33 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska ee Shaheedka oo Ruushka ay doonayeen inay ku burburiyaan qaybo ka mid ah gobolka Dnipropetrovsk in laga hortegay, islamarkaana aanu jirin wax khasaare ah oo ka dhashay, sida uu taliyahaasi sheegay. Dhanka kale, saddex qof ayaa goor sii horeysay si rasmi ah loo xaqiijiyey in ay ku dhaawacmeen weeraradii xoogganaa oo Ruushka ay ka geysteen caasimadda labaad ee ugu weyn ee dalkaasi Ukraine ee Kharkiv, kadib weeraradii xoogganaa ee Ruushka ay ka geysteen halkaasi. Oleh Syniehubov oo ah taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Kharkiv oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa isagu markaasi sheegay in ciidamada Ruushka ay duqeeyeen afar deegaan oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolkaasi. Dhanka Kupiansk, nin 45 sano jir ah iyo nin kale oo 55 sano jir ah ayaa si xun ugu dhaawacmay weeraradan xoogganaa oo Ruushka ay ka geysteen halkaasi. Haweeney 86 sano jir ahna ay ku dhaawacantay deegaan lagu magacaabo Borova. Waxaa sidoo kale jira laba dumar ah oo da-doodu ay kala tahay 75 iyo 86 oo iyagana ku dhaawacmay weeraradii xoogganaa ee Ruushka ay ka geysteen magaalada Kupiansk, sida haatan wararka ay tibaaxayaan. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale sideed bambooyin oo markaasi ah bambooyinka nooca la hago ee guidedka, saddex diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska ee Geran 2 iyo sidoo kale diyaarad drone oo nooca Lancetka ah, saddex diyaaradood oo nooca FPV da ee aan duuliyaha lahayn waxa ay u adeegsadeen, sida wararka ay tibaaxayaan, weeraradii xoogganaa oo maanta ay ka geysteen deegaanada hoos yimaada caasimadan labaad ee ugu weyn ee dalkaasi Ukraine ee Kharkiv. Dhanka magaalada Iziumna waxaa laga soo tabinayaa dhowr dhisme oo Ruushka ay markaasi ku burburiyeen weeraradii xoogganaa oo ay ka geysteen halkaasi, si la mid ah Khotimilia, Chernihiv iyo Borova oo ciidamada Ruushka ay markaasi beegsadeen, waxaana jira burbur xoog leh oo halkaasi laga soo tabinayo. Weeraradii xoogganaa oo Ruushka sidoo kale ay ku qaadeen magaalada Kupianskina waxaa la tilmaamayaa in laba nin ay markaasi si xun ugu dhaawacmeen. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa 723 duqeymo waxa ay ka geysteen 12 deegaan oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Zaporizhzhia 24kii saac oo aynu soo dhaafnay. Taliyaha ciidamada militariga ee gobolkan Ivan Fedorov ayaa goor sii horeysay si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in saddex qof ay ku dhinteen weeraradan, halka in ka badan 13 kalena ay markaasi ku dhaawacmeen. Ciidamada Ruushka ayaa weeraradan waxa ay u adeegsadeen 556 diyaaradood oo ay u badnaayeen kuwa FPV da, islamarkaana siday waxyaabaha qarxa, 159 markaasi ah gantaalada artilleriga, madaafiicda nooca MLRS-ta iyo sidoo kale gantaalada noocyadooda kala duwan. In ka badan 23 guri, dhismayaal dowladeed, kaabayaal muhiim ah, gawaari iyo xarumo ee ganacsi ayaa wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in Ruushka ay ku burburiyeen weeraradaasi. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine.
Oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Tan ismaqalkeenna xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.